الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وإسكان يرضه يمنه لبس طيب بخلفهما والقصر فاذكره نوفلا. بخلفهما والقصر فاذكره نوفلا. له الرحب والزلزال خيرا يره بها، وشرا يره حرفيه سكين ليسهلا. والزلزال خيرا يره بها، وشرا يره حرفيه سكين. وعنافر أرجئه بالهمز ساكنا، وفي الهاء ضم لف دعواه حرملا. وفي الهاء ضم لف دعواه. وأسكن نصيرا فاز واكسر لغيرهم، وصلها جوادا دون ريب لتوصلا. وصلها جوادا دون ريب. باب المد والقصر. إذا آلف أو ياؤها بعد كسرة أو الواو عن ضم لقي الهمز طولا. أو الواو عن ضم لقي الهمز طولا. فإن ينفصل فالقصر باديه طالبا، بخلفهما يروي كدرا ومخضلا.
فإن ينفصل فالقصر باديه طالبا، بخلفهما يروي
كجيء وعن سوء وشاء اتصاله، ومفصوله في أمها أمره إلى.
كجيء وعن سوء وشاء اتصاله، ومفصوله في أمها.
وما بعد همز ثابت أو مغير فقصر وقد يروى لورش مطولا. وبعد همز ثابت أو مغير وقد يروى لورش. ووسطه قوم كآمان هؤلاء آلهة أتى للإيمان مثلا. قوم كآمان هؤلاء آلهة آتي للإيمان مثلا. آلهة آتي للإيمان مثلا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وإسكان يرضاه يمنه لبس طيب. Haa-ul kinaayati ayaan soo haynay. Haa-ul kinaayaha uu damiirka oo qur-aanku ku jiro ayaan soo haynay. Qaala alimaamu Shaatibiy raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: wa iskaanu yardah, Kalimatu yardah reebitaankeeda lubsu tayibin, libaas wanaagsan wey, dhar la hogsado oo wanaagsan wey. Reebtinkii iyo dharkiiba isku shabahaya, si reebtinka koobab u yahay dharkana qofku ku koobabsan yahay mogta. Marka libaas wanaagsan wey. Bikhulfihimaa xaala kow, bikhulfihimaa xaal uu yahay, bikhulfihimaa khulfi raawiyeyni, labada raawi khilaafkooda. Waalqasra fadkurhu, fadkur sheeg alqasra sheeg, fadkurhu sheeg hu qasriga gaabintana sheeg. Nowfala xaal uu yahay kii sisma ah oo cadiyo ah, nowfala xaal uu yahay sismo badan ama ziyaado uu yahay. Kalimatu yardah, wain tashkuruu yardah lakum, suuratu Zumar. Waxaa saa akhrinaya iskaan yumnu ya-da oo ah yaa waa ya-da suusi miya waaya yumnu lobsin laamkana yaa waaya dayibin da'dana yaa waaya waa duuri. Marka duuri waxa way suusi oo ya-da ah, lubsin laamka waa Hishaam, dayibin da'da oo duuri. Waxay akhrinayaan saddexdaas raawi, Hishaam oo Ibn Camar ka socda iyo Duuri iyo Suusi oo Camar ka socdaan. Waxay akhrinahayaan wain tashkuruu yardah yardah lakum. Bikhulfihimaa buu yidhi waa lubsu taybin. Hishaam iyo Duuri ayaga marna wain tashkuruu yardahu lakum, marna yardah lakum, labadaasay qabaan. Haddaba Camarka labadaba u qabaa, yardahu iyo yardah. Bikhulfihimaa bir himaa damiiru tatniya wuxuu noqonaya labada ramsi, lubsi laamka iyo daybin daada, labada raawi uu noqonaya, labadaasuu noqonaya. Waalqasra fadkurhu, fadkur sheeg buu yidhi, alqasra gaabinta sheeg, fadkurhu sheeg oo xus, nowfala xaaluu yahay kii cadiya ah. In la gaabiyona waa ziyaado, waa nowfal wey, cadiyo wey. Marka fadkur fa'da waa yaa waaye, waa Xamza miya, nowfala nuunkana Caasim, Xamse iyo Caasim. Lahu raxbu ugu dar. Marka lahu waxaa u sugnaaday qasriga alraxb, makaan waasac ayaa u sugnaaday. Laamkana Hishaam wey, alraxbu alraxbu hamsadeedana waa Naafic wey. Marka Xamza, Caasim, Hishaam, Naafic, saddex qaari iyo hal raawi. Saddexda qaari Xamze iyo Caasim iyo Naafic iyo Hishaamka oo lahu laamka ah, nisfu alquraa'i sabca wey. Waxay akhrinahayaan qasr, qasru haa yarda. Qasriga waxaa lagu wadaa gaabinta, ikhtilaasu damat alha lagu wadaa, ikhtilaas damat lha baa lagu wadaa. Wain tashkuruu yardahu lakum, yardahu yardahu saasa dheh. Duuri asaga reebtankiisa oo waxa weeyaan waa iskaan isilu ahaa. Duuri asaga iskaan isil labadaasuu qabay, waataan soo sheegnay bikhulfihima markuu lalahaa. Hishaam asaga iskaani qasri waay, laakiin Duuri iskaan isile waay. Duuri iskaan isile, yardahu iyo yardah. Hishaam laakiin yardah iyo yardahu waay, huu ma dhahaysa, waa marka khilaafka ah waaya. Saasuu yidhi marka fadkurhu nowfala lahu raxbu, xaggay raacsan tahay nowfalkaasoo lahu uu u sugnaaday araxbu, mise alraxbu waasacnimo macno ballaaran baa lahu lilqasri, qasraha macno ballaaran buu leeyahay. Waayo uu ku ammaanaya qiraa'adu, riwaayadu ku ammaanaya.
Markaad fiiriso yardahu, marka wax yar tawdiix haddaan ku samayno, shan maraatib wey quraa'da, shan siyaalood bay u kala akhriyaan. Kuwa reebtan keliya akhrinayo, wain tashkuruu yardah lakum, waiskaanu yardah yumnuhu waay, waa Suusi. Iyo kuwa labadaba yardah iyo yardahu akhrinayo, waa Hishaam. Iyo kuwa akhrinahaya iskaan iyo silatu dami, yardah iyo yardahu, waa Duuri. Xamse iyo Naafic, Caasim ayaga waxay akhrinayeen yardahu, yardahu lakum, yardahu dhihi mayse. Xamse iyo Naafic iyo Caasim yardahu, wain tashkuruu yardahu lakum, yardahu, sida Xafsa hadda ku daaba. Kuwana waxa weeyaan haaday waaw ku darahayaan quraada intooda kale wey, yardahu lakum, yardahu lakum. Marka waa sidaa. Wazilzaalu khayran yarah bihaa. Waayahay, wazilzaalu khayran yarahu biha wa sharan yara xarfay sakin liyashulaa. Wazilzaalu, suuratu zilzaal, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, sakin reeb, khayran yarah, yarah ha-deed reeb oo bihaa suuradda ku sugan, bisuurati zilzaal, iyo wa sharan yarah oo bihaa suuradda ku sugan, xarfayhi labadiisa reeb ka bedel, liyashula ha fududaadee. Wazilzaalu, suuratu idaa zulzilad, sakin reeb, xarfayhi labadiisa xaraf reeb, khayran yarah iyo wa sharan yarah ah na waa dhihi kartaa, labadaasaad reebaysaa. Liyashulaa ha fududaadee, macnaa khayran yarah, sharan yarah, waxaa saas qaba. Liyashula laamku waa Hishaam. Tafadal sheekh. Alaykum asalaam. Marka waa sidaas. Hishaam wuxuu akhrinayaa khayran yarahu meesha aad yarah, sharan yarah, hadaas ayuu reebaya. Hishaam baasa akrinaya, kuwa kalena yarahu bay akrinayaan. Waay, halkaasaa uga baxan. Wacaa nafarun arji'hu bilhamzi saakinan. Wacaa nafarun, nafarun kooxda gruubka oo nafarun loo yaqaano waa Ibnu Kathiir, Abu Camar, Ibnu Caamir weeyihe. Wacaa ay xafida nafarun, ramsiga nafarun kuwa lagu ishaaray waa Ibnu Kathiir, Abu Camar, Ibnu Caamir. Waxay xifdiyeen wacaa xafida nafarun arjihu, kalimatu arjihu, arjihu kelimadeeda bilhamsi hamse ay ku xifdiyeenoo arji bay dhahayaan, saakinan xaalu iyo hamsahaas kii reeban arji. Wadamun gadowbaa lafa, wadamun gadowbaa lafa duubtay dacwaahu sheegashadiisa xarmalan xarmalo duubtay filahaayi ha'da dhexdeed. Marka nafarun arji hubay arji bay akhrinahayaan. Marka ha'dana hu'da waxa ha'da waxaa godahaya lafa dacwaahu xarmalaa, intaas ayaa godaysa. Lafa laamka waa Hishaam, dacwaahu daalka waa Ibnu Kathiir, xarmala xaad waa Abu Camar. Hishaam, Ibnu Kathiir, Abu Camar ha'day godahayaan, Hu bay leeyihiin ayaga, hu bay leeyihiin, saasay dhahayaan. Marka intii hore oo arji hamsada inta reebaysay way la reebayaan, bas Hishaam baa ka baxay meesha, oo Hishaam waa ku jira dhe, Hishaam Ibnu Kathiir Abu Camar waay. Marka Ibnu Dhakwaan baa ka maqan. Wa fi lhaa'i haada arjihu ha'deeda damun, damun godow baa filhaa'i ha'da ahaaday, arjihu kaasoo lafa uu duubtay laamka Hishaame dacwaahu sheegashadiisa, kan damaha sheeganayo wuxuu duubtay xarmalaa, geedkiisa xarmalaha ayuu duubtay, daawadiisu haystaa way. Xarmalo waa geed laisku daaweyn waayo oo duur ku baxa oo Soomaalida aada iskugu daaweysaa xarmala. Marka waa saas wey. Marka waxa weeyaan damada inta qabto macnaa xarmalahooda duubta, waa macnaa qiraa'adu ku ammaanay, qiraa'o daaweysano xarmalaheedu wadato oo wanaagsan waay buu leeyahay. Marka lafa laamka Hishaam, dacwaa daalka Ibnu Kathiir, xarmalaha xaadana Abu Camar, hu bay dhahayaan. Wa askin reeb, wa askin reeboo nasiiran, wa askin, askin haa arjihu waay, wa askin reeb, askin ay askin haa arjihu, arjihu haadiisa reeb, arjih dheh, nasiiran xaalaa tahay kii u gargaarahayo, ama nasiiran mansuura mid loo gargaaray xaalaa tahay, kaasoo faaza liibaanay. Marka nasiiran nuunka waa Caasim, faazan fa'dan waa Xamso. Caasim iyo Xamsana waxay reebhayaan ha'da arjih, arjih bay dhahayaan, arjih saasay akhrinayaan. Waksir ilhaa, waksir, waksir ilhaa, waksir hoos dhig, waksir, waksir ilhaa haada arjihu, arjihu ha'diisa hoos dhig, ligayrihim hayrilmadkuuriina, quraada intii lasoo sheegay inta aan ahayn. Hayrihim waxaa weeyaan kuwa ha'da goda iyo kuwa hamsada reebaba kuwaan ahayn, waa Naafic iyo Kisaa ibnu Dhakwaan wey. Marka ayaga arjihi iyay akhrinayaan ayagan arjihi. Wasil, wasil xiriiri haa haada oo xiriiri oo jiid, arjihu arjihiidha, jawaadan xaala tahay kii deeqsi badan oo duuna raybin shaki la'aan deeqsi badan, lituusala ha lagu xiriiriyey, ha lagu aqbale. Haadu waxaa silayna hadan wasilhaa buu yidhi, wasilhaa jawaadan, wasilhaa jawaadan. Jawaadan jiimku waa Warash, duuna raybin daalku waa Ibnu Kathiir, ra'dana waa Kisaay, waa Kisaay. Marka intaas ayaa markaa ayaa silaynaysa ha'da. Jawaadan jiimka oo Warash ah, duuna raybin daalka oo Ibnu Kathiir ah, iyo raybin ra'da oo Kisaay ah, iyo laamka oo Hishaam ah, litusala laamka oo Hishaam ah. Marka Warash, Ibnu Kathiir, Kisaay, Hishaam ayada ha'da silay akhrinayo. Marka isku gey lix qiraa'aadoo ku jirta. Marka arjihu lix qiraa'a ku jirta, waa sida nuskhadaba aan ka fahmayno. Qaaluun wuxuu qabaa ninka la yidhaahda arjihi hamsaba loo yar, hamse la'aan buu qabaaba asaga, bitarkil hamza. Maxaa yeele asaga nafarun kuma jiro, wacaa nafarun buu ka baxsan yahay asaga. Arji bilhamza saakinan, arjihi ayuu qabaa asaga, oo aksir likhayrin buu soo galay arjihi. Warash iyo Kisaa'ina sida Qaaluun bay akhrinayan, laakiin ayaga way silaynayan arjihi, arjihi. Ibnu Kathiir iyo Hishaamna waxay akhrinayaan arjihu, arjihu, saasay akhrinayaan. Abu Camar sooma sida Ibnu Kathiir buu akhrinaya, laakiin hada Ibnu Kathiir iyo Hishaam say akhrinaya buu akhrinaya, laakiin hada ma silaynayo.
Arjihu ayuu akrinaa Abu Camar, qaaluu arjihu. Kan shanaad waxaa Ibnu Dakwaan baa arjihi akhriya, arjihi. Ugu dambeysa Caasim Xamse waxay akrinayaan arjih, sida musaf ku daabacan arjih. Lixdaas qira'a ayaa arjih ku sugan. Saasoo arjihi iyo arjihii iyo arjihu iyo arjih, adiga lixdaas qiraa'o wey. Sida nusqadaba haddaad suu geyso waad fahmaysaa. Baabulmaddi waalqasri. Hawlkanaayo waan ka soo baxnay oo halkan waxaan ka gelaynaa madka, meelaha la dheeraynayo qur-aanka iyo meelaha la gaabinayo. Almad walqasr. Qaala sheekhu raximah llah: idaa alifun aw yaauhaa bacda kasratin aw ilwaawu can damin laqi lhamza duwila yidhi. Xuruufulmadkii oo saddexda ahaa buu sheekha noo sheegaya iyo shuruuddooda ayuu beedkan ku dhammaystiray. Xuruufulmaddi wa shuruuduha. Wuxuu yidhi: idaa goortii alifun alif laqiya uu la kulmo, xaggaasaa u boodaysaa, laqiya uu la kulmo alhamzata hamse uu la kulmo, duwila waa la dheeraynaa. Duwila waa la dheeraynaya. Duwila, duwila alxarf, alifkaas waa la dheeraynaya haddii hamse la kulmo, samaa oo kale ma jaaa. Aw yaauhaa, idaa goorta aw yaauhaa, aw yaauhaa yaaul alifi, alifta ya-adeeda, laqiya hadduu la kulmo, ya-dii hadday la kulanto weeye, alhamza hamza, duwila waa la dheerayn bacda kasratin hoos dhig kadib. Awilwaaw, idaa goortay awilwaaw waaw laqiya uu la kulmo alhamzata hamse la kulmo can dammin bacda dammin damo kadib la kulmo, duwila waa la dheeraynaa, waa la dheeraynhayaa. Markaas waxaa alif haddii hamse la kulmo waa la dheerayn, xarfulmadki way. Alifta ayada waxaa alalifu laa takunu ilaa bacda fatxa la yihahdaa, iyada shardi kale maba u baahan. Ya haddii hamse la kulanto oo kasarana ay ka horreyso waa la dheerayn. Ji waaw haddii hamse la kulmo oo damana ka horeeyo, suua og waa la dheeraynaya, waa la dheeraynaya. Marka waa sida xuruufulmadii shuruudeedu kuu sheegaya. Idaa alifun, idaa maa goortii, idaa alifun, idaa goortii alifun alif laqiya uu la kulmo alhamsata hamse la kulmo, duwila waa la dheerayn, waa lamidi. Ow yaauhaa yaaul alif, aliftii ya-deeda, laqiya alhamsata hamse hadduu la kulmo bacda kasratina la kulmo, duwila waa la dheerayn. Awilyaau iyo awilwaaw dheh, awilwaaw waaw laqiya hadduu la kulmo alhamsata hamse la kulmo can dammin bacda dammin la kulmo, duwila, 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 duwila xarfulmadki waa la dheerayn. Waa xuruufulmadki shuruudoodu halkaa kugu dhameeyey. Marka yaa dheerayna, yaa gaabina, si dheerayntay xadkay kale leedahay uu ku sheegaya. Marka wuxuu yidhi: fain yanfasil falqasru baadirhu daaliba. Fain yanfasil, xarfulmadkii hadduu ka go'o oo hamsadii laqiya baa la yidhi, haddii laqiyadii laga waayo oo la kulmi waayo oo xarfulmadkii hamsadu ka go'o oo laba kalima ay ku kala jiraan, xarfulmadka haddii kelimada akhirkeedu iyo hamsadana awal kelimada kale awalkeeda ay noqoto, falqasru baadirhu, baadir u degdeg, alqasra gaabin, baadirhu u degdeg, daaliban xaala tahay kii dalbaay, bikhulfihimaa khilaafkoodu dalbaay. Falqasra baadirhu waxaa gaabinaya madka. Marka madki madulmunfasilka la dhihi jiray way tajwiidka markaan joogno. Marka munfasilka, madkaas madulmunfasilka ah waxaa gaabinaya falqasru baadiru, ba'd waa Qaaluun, daaliban da'dan waxa wey waa Duuri Abu Camara. Bikhulfihimaa buu yidhi, laakiin Labadoodaba khilaaf ay qabaan, macnaha alqasru walmaddu labadaas wej bay qabaan labadoodaba. Waa baadiru ba'da oo qaaluuna iyo daaliban da'da oo duure. Marna micnaha waa dheeraynaayeen, marna waa gaabinaayeen. Quu anfusakum oo kale, quu anfusakum mar waa gaabin, marna quu anfusakum, madka madulmunfasilka la yidhaha. Falqasru baadiru bikhulfihima. Yurwiika daran wa mukhdala buu yidhi. Yurwiika ha ku cokanaysiiye ama ha ku dharjiye, daran caano dararay iyo wa mukhdalan caws quuyan oo daaq wanaagsan ah ka dharjiye. Mukhdalka waxaa la yidhahdaa annabaatu naacim, cawska quuyan oo cagaarka ayaa la yidhahdaa. Daaq fiican aad ka heshay, qiraa'aduu ku ammaanaya. Marka yurwiika ya'da, yurwiika daran, yurwiika ya'da waa Suusi, daran daalkan Ibnu Kathiir, Suusi Ibnu Kathiir bilaa khilaaf bay ayaga gaabinaayeen, ilaa bikhulfi ma ayaga kuma jiraan, waa kasii dambeeya. Bilaa khilaaf bay madulmunfasilka gaabinaayeen. Suusi haddaa akhrinayso madulmunfasilka waa gaabine. Daran waa mukhdala. Fa in yanfasil, haddii madkii uu ka go'o oo ka baxsanaado, yani can ilhamzati, hamzada hadduu ka baxsan yahay, isaga hamzada haddii aan kulmino ay kala baxsan yihiin, oo madku uu yahay madulmunfasil, uu yahay maduljaa'is lmunfasil, falqasra baadir, baadir u degdeg, alqasra gaabin, qasrulmadi waay, baadiru u degdeg uu qasriga, daaliban xaalaa tahay kii dalbaayo oo gaabinta degdegitaanka u degdegaysa aad dalbayso, aad rabto, bikhulfihimaana aad ugu dalbayso khilaafkooda, khulfihimaa khulfi raawiy, raawiy labada raawi oo baadiru daaliban khilaafkooda, oo marna ay gaabana marna ay dheeraynaayeen. Yurwiika ha ku cokanaysiiye, ha ku dharjiye. Yurwiika, yurwii qasrigii ha ku dharjiye. Haddaa gaabiso qasraha waa ka dhargaysaa wey. Yurwiika ha ku dharjiye daran caano dararay. Neefka markuu si fiican u godlado ama u helado ayaa la yidhaahdaa darar. Daran yurwiika ha kaa dharjiye qasraha darra, caano darar ah, caano oo maarata yani si fiican u godladay ha kaa dharjiye. Neef si fiican u godladay caanihiis, caana marka caanaha marka uu macan yahay wey, caanaha macan yahay. Wa mukhdalan ha kaa dharjiye, mukhdalan caws qoyan ha kaa dharjiye, daaq fiican. Mukhdalka waa cawska cagaarka oo fiican wey. Marka madulmunfasil halkaas waxaan garanay xog madulmunfasilka xukunkiisa ayaan garanay. Mithaalku ku siinaa marka mithaalka ka jii'a wa can suu'in washaa itisaaluhu. Beedkani beedka ka horreeyay mithaalkiisu waay. Kii hore oo idaa alifun ow yaa'uhaa bacda kasrin aw ilwaawu can damin laqiya alhamza duwila, markii hamzadii iyo xarfulmadka ay kulmaan, mithaalka ugu horreeya mutasilka waa kan. Wuxuu yidhi itisaaluhu, itisaalu xarfulmad, xarfulmadka la xiriirkiisa, yani xarfalmadi in la xiriirayo, kajii'a iyo wixii la mida wey, wa an suu'in iyo wixii la mida wey, wa shaa'a iyo wixii la mida wey. Kaa weeyaan. Jii'a waa ka jii'a waa maxay? Waa hamsadii oo bacda kasro dhacday, xarfulmadkii oo ya'da ahaa oo bacda kasro dhacay, jiimka hoose dhigan, hamsana waa ka dambaysa. Jii'a waa la dheerayna. Markii xarfulmadka bacda hamse la kulmo oo bacda dami uu yahayna, suu'in waa can suu'in, can suu'in, suu'in. Markay alifta ay hamsada la kulantona waa kaa, ayada fataxaan baa ka horeynaysay alifta. Shaaa waay. Warkaas madulmutasilkii oo waajibka, madulwaajib almuttasil Miithaaladiis saddexdiis waa bacda kasrin iyo bacda damin, bacda fatxin buu waa sidaan. Itisaaluhu, itisaalu xarfulmaddi, xarfulmadka la xiriirsigiisa oo alhamzata uu la xiriirsado weeye, kajiya iyo wixii la mida way, iyo wacan suu'in iyo washaa wixii la mida. Wa mafsuuluhu, mafsuulu xarfilmaddi, xarfumadka kiisa la soocay oo hamsada laga soocay, fii ummihaa iyo amruhu ilallaahi yoy. Fii ummihaa waa ka ya-da fii ya xarfumadki iyo hamsada ummihaa, laba kalemay ku kala jiraan, fii iyo ummihaa. Fii ummihaa rasuula waa ya-dii oo hamse ka daba dhacday, oo hamse ka daba dhacday wey, ya-dana kasaro uu ka horeeyo. Fii ummihaa waxaa la mid ah amruhu ila Allah, fa amruhu ila Allah. Amruhu waa ka amruhu damiirkii way, waawga oo haada ka dambeeya, huu waawgaas oo waxaa ka daba dhacay hamza ilallah, waana kala go-on yihiin, waa madulmunfasil waay, madulmunfasil isagana mithaalkiisa waa kaa. Wamaa bacda hamzin haabitin aw mugayarin buu yidhi. Wamaa xarfulmadkii bacda hamsin waqaca dhacay, bacda hamsin hamse kadib dhacay, hamsahaasoo haabitin sugan, hamdo sugan, lafdan wa suuratan u sugan, xarfulmadkii ka daba dhacay, sida aamana oo kale. Aamana xarfulmadba waxa weeyaan bacda hamsin buu dhacay muqayarin, hamse haabitin wey aamana, aw muqayaran ama la taqyiiriyey, la fududeeyey. Taqyiirka marka waxa weye naqliga, tashiilka, bedelka, intaas waa noqon kara. Fa qasrun, fa xukmuhu xukunkiisa qasrun gaabin waay, waa la gaabina. Waqad waxaa la arkaa yurwaa in la wariyo, yurwaa yurwalmadu madka in la wariyaa la arkaa liwarshin warsh, ama waqad xaqiiqa yurwaa waa la wariyey madki liwarshin baa loo wariyey, mutawilan xaal uu yahay kii dheeraynayo, ama mutawalan xaal uu yahay kii la dheereeyey xarfulmadki. Wawasadahu qowmun, qoom baa dhexdhexaad akhriyey, waa warash wey, qoom baa warash dhexdhexaad uu akhriyey. Intaan soo sheegnay miithaalkood marka waa kan ka aamana wey. Aamana waxay miithaal u tahay xarfulmadkii oo dhacay bacda hamsin haabitin dhacay. Waa ka aamana, hamsadu waa sugantahay xarfulmadka a alifkaas wey, hamsahana ka horreysa oo a tan lagu dhawaaqayo. Haaulaa'i aalihatan, haaulaa'i aalihatan, haaulaa'i aalihatan. Marka aalihatan hamsadeeda ayadana bacda hamsin muqayar, haaulaa'i hamsadaas oo la taqyiiriyey oo tashiilka lagu sameeyey bay daba dhacday. Waxaa la mid a aamana, waxaa la mid a aati, aati fa aati dalqurba iyo liliimaani muthila. Labadaa iyo aamana waa isku hal mithaal wey, beedka shicirkuu ku buuxiyey sheekh. Muthila muthila almadda, madka saasaa lagu mithaaliyey. Marka waxa weeyaan markii hamsihii xarfulmad ay caadi u kulmaan oo xarfumadkii horeeyo hamse ka daba dhacdo, sida jaa hamsada ay dambayso ama jia ama suu'a, waa garan. Laakiin haddii bacda hamsi haabitin hadduu dhaco, maalan aamana, aamana, a xarfumadka aawe a hamse lagu dhawaaqay alifka ay ku taagan tahay xarfumadka iyo iimaana iyo aati iyo marka faqasrun buu yidhi. Wamaa bacda hamzin haabitin faqasrun, xukmuhu qasr, waa la gaabina. Oo muqayarin markuu yahay hamse muqayara, waxa weeyaan xarfumadka hamsada ka horeysa ibdaal baa lagu sameeyey, Tashiil baa lagu sameeyey, naqli baa lagu sameeyey. Marka fa qasrun waa la gaabina, fa xukmu qasrun way. Waqad waxaa la arkaa yurwa in loo wariyo liwarshin mudawala, Warash inuu dheeraynayaa yaa loo wariyey, oo aamana iyo aamanu iyo iimaana iyo saasay uutul kitaab. Wawasatahu qowmun, qoom oo Warash dhexdhexaad u akhriyayna waa jiraan, jamaaco ahlu adaa ka mida, quraada ka mida, ayaga waxa weeye mudawilantasay diidan yihiin oo waxay leeyihin Warash ilaa arbac xarakaad buu akhrinaya, wasat buu akhrinaya, aamanu iimaana, saas wey. Hal mar haddaan laqbada ku soo celiyo: wamaa xarfulmadki bacda hamsin waqaca dhacay, bacda hamsin hamse kadib dhacay, hamsahaasoo haabitin sugan oo aan waxba lagu samaynin, yani lafdan wa suuratan u sugan, sida aamana iyo iimaana iyo aati iyo wixii la midka weeye, ow muqayarin ama bacda hamsin muqayarin, hamse la bedelay oo taqyiir lagu sameeyey, oo ama taqyiirka ha ahaada, naqli ha ahaada, ama tashiil ha ahaada, ama bedel ha ahaada, sidaan gadaalka arki doon. Fa xukmuhu fa qasrun, fa xukmuhu xukmu xarfilmaddi, xarfulmadkaas xukunkiisa qasrun waay, qasrun qasrun lijamiici alqura, quraada dhammaantooda way gaabinaayeen aamana, aati yalle, laakiin Warash baa laba weji qaba asaga. Waqad yurwaa, waqad xaqiiqa yurwaa, waa waqad waxaa la arkaa yurwaa in loo wariyo, qad tii oo taqliil ka dhig ama taxqiiq ka dhig, yurwaa waqad waxaa xaqiiqa yurwaa in la wariyo, yurwaa yurwaa maddu, yurwaa yurwaa almaddu, madka in la wariyaa la arkaa, ama yaa waaba la wariyeyba, liwarshin warsha loo wariyey, mutawilan xaaliba kii dheeraynayo, aamanu buu leeyahy. Wawasadahu qowmun, qowmun oo dhexdhexaad bay akhriyeen oo Warsh ayagoo ka warinaya waxay yidhahaan Warash madka mudawal ma ahe, dhexdhexaad ilaa arbac xarakaat. Mudawalka markii la sita xarakaat wa sita xarakaat oo aamanuu la yidhaha, ka aamana iyo wixii la mida weeye, haaulaa'i aalihatan iyo wixii la mida weeye. Marka haaulaa'i aalihatan, hamsada labaad haaulaa'i aalihatan, hamsada labaad waxaa ya ka dhiga haaulaa'i yaalihatan, waa Naafic, Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyo Abu Jacfar iyo Ruways iyo raggaasaa maarata quraadaasaa saas u akri haaulaa'i yaalihatan. Inta kale takhfiif bay akhrinayaan, haaulaa'i aalihatan, aalihatan iyo aati way, aati iyo aati liliimaani waa isku macno labadan, iyo aamana saddexdaba. Muthila waa loo mihaal, muthila muthila almaddu, madkii baa sidaa lagu miithaaliyey, miithaaladan aamanaya, haaulaai aalihatan ee aati liliimaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.